Bismillahi Raxmaani Raxiim. Isku soo noqod wanaagsan. Xeeladan isticmaal markaad rabto inaad laba jibaarto nambarada saddexda god ah. Waxaan hore usoo aragnay iyadoo la laba jibaarayo nambaro laba god ah. Hadda xeeladan isticmaal markaad rabto inaad hesho laba jibaarka nambarada saddexda god ah. Waxaan ka bilaabaynaa 115. Waxaad u isticmaali kartaa laga bilaabo 115 ilaa laga gaarayo 995. Mar walba waxa aan target ka saareyno ama qaacidadan aad u isticmaali karto waa marka nambarka ugu dambeyso shan. Marka nambarka shan ay ugu dambeyso, waxa lagaa rabana ay tahay maxay? Laba jibaar. Waa intaas. Tusaalahaan hadda waxaan laba jibaarinaa nambarkan 100. Markaad rabto inaad raadiso 115 square gare markii lagu yiraahdo ama raadi laba jibaarkiisa markii lagu dhaho, waxaad u raadinaysaa kan waa nambarka koowaad ama mid koowaad aan ka shaqeynayno. Waxaad soo qaadaysaa labada nambar ee u horeeya, labada lambar ee u horeeya soo qaad, isku dhufo, square garee macnaha. 11 markii lagu dhufto 11 waad leedahay 11 lagu dhuftay 11 lagu daray 11 waa 11 ase square garee, 11 la square gareeyey oo lagu daray baad leedahay 11. Okay, waxaa ii soo baxayo 11. Markaan 11 ku dhufto kadibna 11 aan ku darsado, waxaa ii soo baxaya 11 lagu dhuftay 11 lagu daray 11, 132. Waa 132. Waayahay, shantan oo la isku gareeyey dibka raaci oo ah 25. Nambar koowaad jawaabtiisa waa intaan. Nambar koowaad jawaabtiisa waa intaan. Tusaale ahaan marka 111 markii la isku gareeyo waxaa soo baxaya 13225. Intaas soo baxayso 13,225. Nambarkaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan aadaynaa nambarka ku xigaan aadaynaa, nambarka ku xigaan aadaynaa. Waayahay, waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 325 oo la isku gareeyey, 325 oo la isku gareeyey. Jawaabtu waxay noqonaysaa labada nambar ee hore soo qaado, labada nambar ee hore soo qaado waa 32. Marka waxaad leedahay 32 laba jibaaray, 32 la laba jibaaray lagu daray 32 waxay la mid tahay. Intaasaa raadinaysaa, 32 la laba jibaaray lagu daray 32. Calculatorkaa qaado, isku soo dhufso. Calculatorkaa qaado, isku soo dhufso. Waxaa kuu soo baxaya 1056. Waxaa soo baxaya 1056. Intaa markaa kuu soo baxdo, nambarkan shanta ah oo la laba jibaaray dib ka raacay. Shan lagu dhuftay shan meeqa? 25. Marka intaasaa dib ka raacinaysaa, 25 baa dib ka raacinaysaa. Okay, waa intaas, saasay u fududahay. Marka 325 lagu dhuftay 325 waxaa kuu soo baxayso 105,000. Waxaa kuu soo baxayso 105,625. Intaas ayaa kuu soo baxaysa markaad laba jibaarto 325. Waayahay, horaan ugu sii soconaynaa. Nambarka saddexaad waa aragnay. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa nambarkooda, nambarka labaad aan aragnay. Meeshaan aan ku qorno nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad aan halkan ku qoraynaa. Soo soo qaad. Waxaan leenahay nambarada koraan aadaynaa. 600, waxaan leenahay 600, 600. Tusaalahaan aan dhahno 35, 635 la laba jibaaray. Waxaan.
Waxaa soo baxaya kaasaan fiirinaynaa. 635 markii la laba jibaaro waxaa noo soo baxayaan fiirinaynaa. Labada nambar ee u horeeya soo qaado, labada nambar ee hore soo qaado oo ah 63. Waxaad leedahay 63 la isku weegareeyey, 63 lagu dhuftay 63 lagu daray baad leedahay, haddana 63 kaleeto darso. Okay, jawaabta kuu soo baxda halkaas soo dhigo. 63da hore laba jeer isku dhufo, kadibna 63 kaleeto ku darso. 63 calculatorkaaga geli, lagu dhuftay 63 lagu daray 63, 63 lagu dhuftay 63 lagu daray 63, waxaa kuu soo baxaya 4032. Jawaabta soo baxda waxay noqonaysaa, waxaa kuu soo baxaya 4032, 4032, 4032, 4032 ayaa kuu soo baxayso. Waxaad dib ka raacinaysaa shantan oo la laba jibaaray. Shan shan ku dhufo, gadaal ka raaci, shan ku dhuf, maxaa kuu soo baxaysa? 25. Intaa dib ka raaci jawaabta. Marka waa tana 635 markii lagu dhufto 635, jawaabta kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa waa 400, 403 225, 225, 403 225. Intaas ayay kuu noqonaysaa. Waayahay, nambar kaleetaan fiirinaynaa. Nambar 3 waa ka gudubnay, aan fiirino nambar 4. Nambar 4 ayaan fiirinaynaa. Lambarada waaweyn aan kusii soconno. Tusaale ahaan aan fiirino 800, 800, maxaan lahaa, 75. Nambarkan aan laba jibaarno, nambarkan laba jibaarno. Waayahay, jawaabta soo baxaysaan isla fiirinaynaa. Qaybtan hore soo qaat oo labadan nambar ah hore soo qaat, 87da ah. Marka waxaad dhahdaa 87, 87 laba jibaar, kadibna waxaad ku darsataa 87 kaleeto. Waxay la mid tahay dheh 87 markii lagu dhufto 87, kadibna lagu daray 87, 87 lagu dhuftay 87 lagu daray 87. Waayahay, meeshaas waxaa iga soo baxaysa 76 56. Meeshaas waxaa iga soo baxaysa 76 56. Shantan u dambeysa waa shantan u dambeyso, laba jibaarkeeda wuxuu noqonayaa 25. Gadaal ka sii raacso. Marka markii lagu dhufto 875, markii lagu dhufto 875, intaas ayaa kuu soo baxaysa oo ah 700, 765,625. Intaas ayaa kuu soo baxaysa. Waayahay, halka lambar oo ugu dambeeya, nambar 5, adaan kuu diriyaa, soo raadi jawaabtana qaybta commentiga kusoo qor. Wuxuu noqonayaa 995. Nambarkan laba jibaarkiisa raadi, calculatorkaaga qaado, qalinkaaga iyo buuggaaga, kadibna jawaabta adaan kaa rabaa, qaybta commentiga kusoo qor. Casharka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.